Musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ayaa lacag gaaraysa 50,000 ku wareejiyey garsoore Cumar Cartan. Aad iyo aad hambalyo, Ilaahay ha u barakeeyo isagana. Madaxweyne, aad madsanta adigana, maasha Allah.
Wiilkayga Cumar, hooyo, waxaan ku leeyahay hore u sii soco, yahaan jabin, yaysan wax kuu dhibin shisheeyaha iyo gaaladu. Oo ah Xaawo Cabdiraxmaan Aadan, ahna Cumar Cabdulqaadir Cartan hooyadiis, garsoore caalamiga ah. Waxaan joogana degmada Cadaado. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, intii u garmatay iyo intii garab siisay intaba. Wiilkayga Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahayna hore ha u sii wado ayaga iyo asagaba. Waxaan u celinayaa ammaan qaaliyah baan u soo marinayaa hawada. Cumar baan leeyahay, utaan usoo noqdo wiilkayga Cumar, hooyo, waxaan ku leeyahay hore u sii soco, yahaan jabin, yaysan wax kuu dhibin shisheeyaha iyo gaaladu.
Ninkaa dhallinyarada arrinta ku dhacday waa dhacdo aan la arki jirin. Soomaaliduna qofku wuxuu isu keeno cid inuu ku eedeeyo maaha. Soomaalidu iyadaa isu keentay in la naco oo sabab ah, hadday madaxweyne tahay, hadday wasiir tahay, hadday ganacsi tahay, hadday nabadoon tahay, hadday isin tahay, in la naco Soomaalidu iyadaa isu keentay oo iyagaa sabab ah. Dowladaha adduun weynaha sabab uma aha. Maraykan yaan lagu eeday ninkaa. Kuwa Soomaalida oo uu wax u soo bartay baa labada lugood haysta. Haddii ninkuna labada lugood haysto, horumar ma rasma karo, mana boodi, ma socon karo, hore uma socon karo.
Hadduu waddan kale ka dhalan lahaa?
Hadduu maanta waddan kale ka dhalan lahaa, heer buu joogi lahaa qiimo leh, waddankiisana waxbuu tari lahaa. Laakiin Soomaali
Wax loo barto ma
ninkii wax u bartay oo yidhi Soomaali baan wax u soo bartay, aakhiro maaqan, laakiin adduunka ciqaab ku jira. Annagaa ka mid ah intaasoo dowladood, shaqaale dowladood baan ka ahaa inta badan. Weligay tan maanta joogtoo kale ma arag oo ma maqal kowdhe oo dowlad samaynaysa ma arag. Adduunka waxa ugu xun markaad eegto xagga sharciga, dowladaha shuuciyaha timaha iyo naagaha qaaqaawan iyo caabuda, xaquuqul insaanka yaa kuma tuntaanin. Qofku xaqa xuquuqda uu leeyahay waa helaa oo iyagaa ina kaga fiican. Innagoo islaama oo kitaabkii Qur-aanka Jaamac oo diintii Nebi Maxamed haysana baynaan ku camal falayne, waxaynu nahay shuuciyaddii oo haddaba sirgaxan.
Ninka dhalinyarada niyadjabka iyo ninka niyadjabka ku dhacay maxaa?
Ilaahay baa xaggiisa wax ka taraya. Yuu isu quluudin, waxbaad baratay, maxaad shaqo la heli weyd? Rabbigayna waa isku xir dhahaya, rabbigayga ku abuurtay isku xir, shaqana waayimaysa.
Daawadaa laga yaabaa fariin toos.
Inta adduunka nooshahayna Ilaahay baa qabaa halkaa wixi aad marin lahayd. Wax dhaqo iyo xoola keen iyo dabaqyo dhiso iyo waxaasaa kugu jira, iska daa, iska saar.
Soomaalida maxaa la gudboon mar haddii saas ku dhacday oo saa adduunka hadda?
Soomaalida waxaa la gudboon, xagga loo kici maayo, xagga loo kici maayo, xagga loo kici maayo, xagga loo kici maayo. Waa xuduud xabashaad oo xabad baa ka dhacaysa. Xaggaasna loo kici maayo, baddi bayna ku xeeran. Xaggaasna loo kici maayo, xarga gaara ma hayno. Xaggana loo kici maayo, adigoo xayigaasa isxbaal xaqu maaha. Saddex oon shiniyaad oo xabagtii laga goostaa xugnaanu halkeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ayaa Cumar Cartan horta wax walbo maanta uu cuni lahaa iyo wax walbo uu qaadan lahaa iyo wax walbo uu noqon lahaa, horta Ilaahay subxana watacaala gacantiisa ku jiraan. Trump gacantiisa kuma jiraan, cid kalena gacantooda kuma jirto. Saad arkaysaan, waa Cumar Cartan oo la guddoonsiiyey lacag aad u tiro badan, lacagihii uu ka sugayey mise uu filanayay inuu ku qaato World Cupka dhexdhexaadinta uu dhexdhexaadinayo ciyaaraha kooban ee markaa iyada uu qabanayo. Lacagihii uu filanayay lacag ka badan baa la siiyey. Waxaa la siiyey lacag 150,000 oo doolarka Maraykanka ah. 100,000 oo doolar buu sugayay ilaa 70,000 oo doolar, ilaa 100,000 intuu dhexayso. Laakiin Soomaalidii maanta waa loo istaagay. Soomaali kale uma istaagin, Afriko, adduunka meel walbaa loogu istaagay. Midda kale, war farxad leh oo bishaaro ah ayaa haddeertan waxaan ku arkay baraha bulshada aad iyo aad isku laxwaday. Cumar Cartan ayaa si official ah waxay FIFA haddeertan sheegeen in ninka loo yaqaano Cumar Carte uu dhexdhexaadin doono Super Cupka u dhexeeyo PSG, Paris Saint Germain, oo ahayd Champions League winnerskii Arsenal kaga guuleysteen bisha hadeertan ee waxa weeye aan soo dhaafnay dabayaaqadeedii, iyo sidoo kale Aston Villa oo koox Ingiriiska ka dhisan oo iyagana ku guuleysteen European Cupkii, ayaa waxaa dhex mari doono Super Cup, koob loo yaqaano. Koobka isaga ayaa waxaa lagu casuumay Cumar Carte inuu qaban doono albitraha rasmiga ah. Sidoo kale lacag magdhow ah oo gaaraysa $100,000 ayaa waxaa laga sugayaa FIFA inay akoonka ugu soo shubaan Cumar Carte. Cumar Carte sidoo kale warbaahinta wuxuu la wadaagay oo uu beeniyey in warbixinadii la wadwaday oo ahayd in Cumar Carte uu Twitter mise bartan hadda X loo yaqaano inuu ku soo qoray qoraal hadda ka hor comment uu ka bixiyey Donald Trump ee waxa weeye uu ku caayey, iyo sidoo kale meel uu ku caayay nimankan koofiyad yarta Yahuudda ah, iyo sidoo kale Somaliland hadda ka hor meel uu ku caayey, iyo waxaan la sheegayo laleeyahay argagixisada ayaa yani waxa weeye uu qayb ka yahay. Waxyaabihii oo dhan waa beeniyey. Wuxuu yidhi aniga, sida hadda bartiisa uu kusoo qoray Facebooka, aniga malihi buu yidhi wax loo yaqaano bartan X ama Twitter meesha loo yaqaano malihi buu yidhi. Aniga meelaha wax lagu soo qoray arkaysaanna, wuxuu yidhi aniga miihi, weligeyna ma yeelan. Akoonka saxda ah ee uu wax kusoo gudbiyey wuxuu sheegay inuu yahay akoonkan Facebooka oo hadeertan wax uga soo qoray. Kolley FIFA arrinta ayada ah laftirkeeda way ogeed inaysan waxba ka jirin. Dadka qaar waxaa arkaya maangaabyo ah oo lahaayeen Cumar Carte fuustadan fuusta maahan, wax jira waaye, oo weliba lasoo qadqaadanaya. Arkaya weriye hadda ka hor yar dhalinyarada Soomaaliyeed oo juhdi badan bixiyey suu yacni waxaa weeye warbaahinada caalamka ah uu wax uga soo tabiyo, uu weriye yani waxaa weeye warbaahinada caalamka inuu noqdo darteed ku dadaalay, oo CNN hadda ka hor intay approval siiyeen oo yani waxaa weeye inuu ayaga la shaqeey ah, ayaa waxaa dhacdaa lagu leeyahay hadda ka hor comment u bixiyey ayaa shaqadii loogu diiday, oo weliba cay uu Maraykanku u caayay darteed. Sheekooyinkaas, scenaariogaas waxaa arkaa Soomaalida qaar kamid ah in laga gaday oo aan la yaabanaa. Kuwa qaar oo saaxiibada xitaa taleefanka iga soo wacayn oo lahaayeen Cumar Carte waxyaabaha loogu diiday waa comment hadda ka hor uu qoray, Yuhuuddu caayay, Maraykan uu caayay. Yuhuudda maalin walba intii la caayay, ciyaartooyda intay caayaan ayaa haddana weli still ay tagaan Maraykanka iyo meel kasii xaggeys ay tagaan, oo weliba xitaa meel ayaga joogaan xitaa ay tagaan baa loo diido. Lamine Yamal waa kee? Waa ciyaaryahan dalka Spanish u dhashay, laakiin dhalashadiisu rasmiga ay tahay Morocco u dhashay. Waa ninka Barcelona starka ay ku xisaabtanta wey. Ninka isaga yaa calankii Falastiin intuu lulay koobii muxuu ahaye, koobkii La Ligaga ay qaadeen, koobkii La Liga ay qaadeen ee Spain, waa markay qaadaan waa ogeedeen calanka intuu Falastiin u qaatay oo weliba dacayadeeyey oo weliba kala duldhacay, buud kula tuntay, ayuu haddana waxaa weeye maanta ka qayb galaya koobka adduunka. Maxaa looga reebi waay? Maxaa baaritaanada maanta qaar ka mid ah ay marayeen Ciraaq, muxuu ahaye, Belgiumka qaar ka mid ah arkaynay ay marayeen, maxaa ayaga loo marin waay? Brother, waxaasoo dhan yaa lagugu sheekeen. Wiilkan Cumar Carte ah, Ilaahay subxaana wa tacaala hadda waxaa weeye annaga waxaan maraynaa wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala noo qoray. Yani waxaa weeye kullu yani waxaa weeye arsaaqdu Ilahay subxana wa tacaala uu qoro dhammaanteed waa yani waxaa weeye way xisaabsan tahay, way qoran tahay, yani waxaa weeye documented wey. Wax yani maanta qof laga tuugayo ma aha. Cumar Carte wax meeshaa dhigay waa dowlad la'aanta, iyo sidoo kale maanta in wasaaraddii u xil saarneed arrinkan inay ka hadasho inay xitaa tahay wasaarad aanan maanta xitaa mudnaanta koowaad aan siinaynin arrinka Cumar Carte. Marka waxaan leeyahay Cumar Carte si walba uu noqdo shakhsiyaddiisa waa ninkaa maanta guulaystay ee weliba aad arkaysaan meel walba iskaaga soo baxayo, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ee usoo wada baxayeen. Calaa kulli xaal, wax walba ay noqoto, waxaan leeyahay Cumar Carte uma baahno baroor iyo oohin, wuxuu u baahan yahay garab istaag iyo weliba in lagu dhiirigeliyo waxyaabaha maanta achievementiga uu gaaray. Waxaan arkaynaa in haddeertaan Cumar Carte uu weli yani aniga qudhayda niyad jab baa igu jirto. Waxaan islaa Cumar way uga dhamaatay ciyaaraha caalamiga ah inuu arbiter uu kasii qabto, garsoore inuu kasii noqdo way uga dhamaatay. Laakiin marka maanta aan arkay warbixinta ah in PSG iyo sidoo kale Aston Villa gameka u dhexeeya inuu qabanayo, markaan arkay, xaqiiqatan qalbigayga aad buu ugu farxay. Waxaan ogaaday in waxyaabahan argagixiso weeye iyo sawiraan argagixisaan ka helnay iyo waxyaabaha noocaas oo kale ee Trump iyo qolyihiisii ay meelaha yani marinayeen, weliba xitaa Aqalka Cad xalay Trump uu ka dhex lahaa, yani dad argagixiso la shaqeeya inaan kusoo dhaweyno Maraykanka ma rabno, this the world, yani waxaa weeye the safest World Cup iyo waxyaaba noocaas ku xalay lahaa. Laakiin waxay ogaadeen FIFA inay waxaas waxba ka jirin, ay tahay keliya yani muxuu ahaaye waxa loo yaqaano maxay aheeday transport ban, mise yani waxaa weeye yani dalka Maraykanka inaan loo ogoleen wadamada ay ku jirto Soomaaliya darteed in loo celiyo ninka isaga. Muuqaalka bal adaan kaaga tegayaa, meel gaarsii Cumar Carte. Waxaan leenahay todobaal muuqaalka intaa midkii xukun doono meel gaarsii.